Saaxiib daawade, halkan waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa xogay iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo masaafurin ku bilaabay dadka Yukraaniyiinta. Waxa uu ka masaafurinayaa oo uu ka barakicinayaa halka la yidhaahdo Kherson oo ku taala Ukraine. Warar dheeraada ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dadkan ayaa waxa uu u masaafurinayaa Ruushka, dalkiisa Moscow ayuu ka dejinayaa. Sababta uu uga gol leeyahay arrinta tan ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Ukraine oo war arrintan ka soo saartayna waxa ay sheegtay in arrinta tan ay tahay wax aan la aqbali karin, islamarkaanba aan ka daadegayn maskaxda ibni aadamka. Faqdad iyo xogay iyo macluumaad ayaynu barnaamijkeenan idinkugu soo gudbin doonaa. Kherson waxa ay ka mid tahay afar gobol oo Yukraaniyaan ah oo qayb ahaan la qabsaday oo Ruushku bishan ku dhawaaqay inay la wareegeen. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa oo inaga soo gaaraya halkaasi iyo Kherson. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada luu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaanaynu ku bilowno dadka ka soo jeeda gobolka Kherson oo ku yaala koonfurta gudaha waddanka Ukraine ayaa la filayaa inay bilaabaan in ay markaasiba tagaan Ruushka, kadib markii sargaal Moscow markaasiba ku rakibay aagga qayb ahaan la haysto uu soo jeediyey dadka degan inay u baxaan, ammaankoodana ay markaasiba u baqaan amaba ay ammaankooda u cabsadaan. Astaanta daciifnimada Moscow ee dhulka ay ku andacoonayso in ay la wareegtay. Moscow waxay sheegtay in ay ka caawin doonto dadka deegaanka inay ka baxaan iyada oo uu sii markaasiba socdo weerarka iska caabinta Ukraine. Dowladdu waxay qaadatay go-aanka inay abaabusho gargaarka bixitaanka dadka degan gobolka Kherson. Ra-iisul wasaare xigeenka Ruushka Marat Khusnullin ayaa sidaasi yidhi. Baadhasaabka uu Ruushku rakibay ee gobolka Kherson ee koonfurta waddanka Ukraine amaba u magacaabay Kherson ayaa mar sii horeysay dadka deegaanka u sheegay inay carruurtooda ka kaxaystaan oo ay la baxsadaan, kadib markii Kiev ay sheegtay in ay dib ula wareegayso shan deegaan oo ku yaala gobolka koonfureed ee Kherson. Bayaan muuqaal ah oo ku saabsan markaasiba arrinta tan islamarkaana lagu soo daabacay barta aaladda Telegramka, Vladimir Saldo wuxuu si cad u codsaday in Moscow ay ka caawiso u qaadidda dadka rayidka ah meelaha nabdoon. Maalin walba magaalooyinka gobolka Kherson waxaa lagu qaadaa weeraro gantaalo ah, ayuu yidhi Saldo. Sidaa oo kale hoggaanka maamulka Kherson wuxuu go'aansaday in uu siiyo qoysaska Kherson ikhtiyaarka ah inay u safraan gobollada kale ee Ruushka si ay u nastaan oo ay wax u bartaan, sidoo kalena xaaladooda amni ay ula cararaan. Waxaan u soo jeedinay dhammaan dadka degan gobolka Kherson, haddii ay rabaan inay iska ilaaliyaan cawaaqibka ka dhalan kara weerarada gantaalada, in ay aadaan gobollada kale ee Ruushka, ayuu yidhi, isagoo kula taliya dadka in ay la baxaan carruurtooda. Dadka degan daanta galbeed ee webiga Dnipro ayaa markaasiba lahaa mudnaan gaara, ayuu yidhi. Taas waxaa ka mid ah caasimadda gobolka oo ah magaalada keliya ee ugu weyn Ukraine ee Ruushka uu qabsaday tan iyo markii uu soo duulay Febraayo 24-keedii. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa iyaduna sheegtay in kooxdii ugu horeysay ee rayid ah oo kasoo cararay Kherson la filayo in ayba markaasiba gaaraan gobolka Rostov ee Ruushka Ilaa markaasiba maanta oo Jimco ah. Kuwo kale ayaa la filayaa in ay markaasiba aadaan Crimea oo ay Moscow la wareegtay 2014-kii. Kherson waa mid ka mid ah afar gobol oo Ukrainiyaan ah oo qayb ahaan la qabsaday oo Ruushku bishan ku dhawaaqay inay la wareegeen, oo la odhan karo waa kan ugu istaraatiijisan. Waxay gacanta ku haysaa jidka keliya ee dhulka ee jasiiradda Crimea iyo afka Dnipro, oo ah webiga weyn ee kala qaybiya waddanka Ukraine. Tan iyo bilowgii Oktoobar bishan aynu markaasiba dhex dabaalanayno, ciidamada Ukrainiyaanka waxay ka dhex qarxiyeen safka hore ee Ruushka ee halkaas horumarkoodii ugu weynaa ee koonfurta tan iyo markii dagaalku bilaabmay. Waxay tan iyo markaas si deg deg ah ugu dhaqaaqeen dhinaca galbeed ee webiga Dnipro, iyagoo ujeedkoodu tahay in ay ka jaraan kumanaanka ciidamada Ruushka ee qadadka saadka iyo wadooyinka suurtagalka ah ee dib u gurashada. Kiev ayaa sheegtay in ay dib u qabsatay in ka badan 400 oo kilomitir laba jibaaran oo u dhiganta 155 mayl gobolka Kherson in ka yar hal toddobaad, iyada oo ciidamadeedu ay ku sii siqayaan biyo xidheenka Nova Kakhovka oo dhirirkiisu yahay 3 kilomitir ama 2 mayl, kaas oo bixiya mid ka mid ah isgoosyada webiga ugu dambeeya. Mykolaiv oo ah magaalada ugu dhow ee markaasiba Ukraine ay maamusho dhinaca Kherson ayaa la kulantay duqeymo ballaaran oo Ruushku sameeyey, iyadoo xarumaha rayidka lagu garaacay, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah weeraro. Baarasaabka gobolka Vitali Kim ayaa isaguna sheegay in labadii dabaq ee ugu sareeya dhismo shan dabaq ah ay burbureen, inta soo hartayna ay ku hoos jiraan burburka. Muuqaal video ah oo ay bixiyeen adeegyada gurmadka degdega ee gobolka ayaa muujinaya samata bixiyaasha oo soo saaraya wiil 11 jir ah oo Kim uu sheegay in 6 saacadood uu ku hoos xanibnaa dhismaha burburay. Dhanka bari, saddex gantaal oo Ruushku leeyahay ayaa markaasiba ku qarxay meel u dhow markaasiba suuqa dhexe ee Kobiniski, oo ah magaalo weyn oo isku xidha tareenada oo ay ciidamada Ukraine dib u qabsadeen intii lagu jiray horumarintii weyneyd ee markaasiba halkaasi ka sameeyeen bishii Sebtembar. Gantaaladaasi waxay burburiyeen dukaamo, rooga ku wareegsan wadooyinka oo ay ka buuxaan jeexjeexyo dhala ah, burbur iyo sidoo kaleba biro qaloocan. Xulafada NATO oo markaasiba ku kulmay Brussels ayaa soo bandhigay qorshayaal ay si wadajir ah u xoojinayaan difaaca hawada Yurub ee Patriot iyo nidaamyada kale ee gantaalada. Si weliba ha noqotee, waxaa markaasiba sii kordhaya walaaca, waxaana la eegayaa qaabka arrimahani oo idil loo soo afjaro. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Halkan waa Tubta Wararka oo aad kala socotaan xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeya dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.